Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin horta aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Waxaan ka hadlayaa maanta arrimahan in badan ka aamusnaa aan weligana ka hadal. Waxa weeye awoodda ciidanka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo huwanta isbaal yaacasa iyo waxyaabahaan uga soo joogay baan ka hadlayaa. Waxaan sheegayaa awoodda ciidanka qaranka iyadoo cid waliba og tahay oo aan cidna ka qarsoonayn. Haddana dhirbaaxooyinkii aan goobjoog ahaa intii aan ciidanka qaranka ahaa ee aan uga soo taagnaaye nimankaa soo urursaday lagu dhigay iyo waxaa isu kay qaban waayey hadallada maanta lagu hadlayo baa isu kay qaban waayey. Markaa sidaa awgeed baa waxay u kaliftay inaan ka hadlo. Lambar kow waan bilaabo. Anigu waxaan soo taagnaa iska hor imaado fara badan oo ay iskaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo waxa weeye dad is urursaday oo aan beriga argagixisu ku dhex jirin iyo waxaan imika isdhex guureynaya. Markaa waxyaabihi aan uga soo taagnaa waxaa lambar kow ahaa dagaalkii Kalshaal oo kale, kii Tukaraqeed oo kale, mar badan oo hayaydu isu baxday oo dabeedna hayayda ay noqotay xumbo gudhay oo ciidanka qaranku ay qaybo ka mid a yar fara saareen. Waxaan idiin sheegayaa intiinaan xasuusnayn dadka moodaya in ciidankii qaranka dagaalamayo horta ma dagaalamin, laba guuto wax ka badan ma dagaalamin oo ciidanka qaranka ah. Inta kale waxa weeye waa difaacun bay ku jirtaayoo qaar baan weli qorigoodiiba shiraaqa laga rogin, xilligaa aan laga rogin. Marka haddaynu bilowno dhacdooyinkan uga soo taagnaa, berigii Tukaraqeed baa hayaa yaa Daarood Ismaaciiley tolaayey ka kacaay sidane. Waxaasu aniga wax dhagahay horta ku cusub maaha, wax hore wax ii yeelayna maaha. Ilaahay wuxuu ka maqraataa iyo dee ummadduba bannaankii labada ciidan u dhexeeyey in haddadaa dee markii waxaan maanayaa ciidanka qaranku kasoo guuray Tukaraq in meelihii golfafaa qaar laga ururiyey, waraab isagu ha qabeelay, dhidar dawaco waxa weeye bahal yar oo kale dabacadeey wax waliba ay halkaa ku halqabeeleen oo bahal ay nooc habar dugaagu mid waliba gaarkiisa u dhergey oo heermiyigii sidii ay maalintooda sheegayeen ay lahaayeen. Wallahi kelmad runa oo ay nimankaasu sheegaan taasaan arkay. Waa laga maagay bay yidhahdeen waddanka ciidanka qaranku degay, xumaan loogama maagin, laakiin labada ciidan baa isku dhowaa, rasaas baa la isweydaarsan jiray. In rasaastaasu wax yeelayso baa dadkii xoola dhaqatada uga dhex guuriyay. Marka meeshu waxaa noqotay meelaan ciidankaasuna imaan ciidankana imaan, golfofihii sidii buu isaga yaalay. Haddeer dee ilmaha inay wax aasaan, haddeer day ama ay barbariyaan iyagay dee taasu iyaga u taallaa. Kolley waa joogaan iminku golfofoodii hore, iminka waa joogaan. Haddaba golfofaha iminka lasoo wado ama ha ka yimaado gobollada dhexe ama Muqdisho ha ka yimaado ama Al-Shabaab bu'deeda ugu ballaaran ha ka yimaado, horta waa golfofihun qofowna waxa weeye ciidan.
Waay action.
Qofowna ciidanka qaranka ha u biqin, qalbigaaga taageli. War waxaan dagaalamin qaybta koostonaad baan dagaalamin, taliska guud baan dagaalamin, qaybta loytanaad baan dagaalamin, shiraaqiiba lagama rogin baabuurtii. Hadda markaan la hadlo guutooyinka qaar ee maalmaha aan guulaysanay xorownay baan isadaa tolo waxbay sameeyeen. Markaas war bal iska warramo intaan telefonka dhegta yar saaro. Dee annagu waa iska xaggaa sagaalaad baa wax ku ridridayey, dabeedna dib baan iskaga seexday. Hadda xitaa cid ma weydiiyo ma idhaahdo war meeshii maxaa ka dhacay. Marka almuhiim haddaan golfofaha idiin saafalo, horta meesha waxa ka jira waa nooca ya tolaa iyo Daaro Ismaaciilina wax badan baynu uga soo taagnay, wax badan baynu ka maqan, wax badan baynu ka aragnay. Qof wan horta iyana dhegahaaga wax gelin, ciidanka qarankana ha u bigina. Waa markaynu eegno iminka iyo waxa weeye halka xaaladi maraso. Waxay xaaladi marasaa Laascanood wuxuun baa soo geliya baa laleeyahy, wuxuun baa soo geliya baa laleeyahy, wuxuun baa soo geliya. Maalin walbana waxaynu maqolnaa tolaay waa xorow iyo eryani. Waxaanad maqlaysaa ciidanka qaranka halkiisii buu ku sugan yahay, iyana halkoodii bay ku sugan yihiin. Waa laba masalo aada u kala fog. Ciidanka qaranka xerihiis wararta Gooja Cadde iyo Laascaanood, taliska weyne ciidanka qaranka iyo Laascaanood, dee waxaan malanayaa Soomaali badan baa aragtay, ama iyaga ha aadeen ama dee waxa weye dadka dhulkan jooga ha aadeen, dad badan baa arkay. Waxay isu jiraan wax waa wax yar, wax yar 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 bay isu jiraan. Wax sanado loo sii socdo maaha, wax gaari loo intaanu qayilo magaalada aadno baanu lugeyn jiro, dib u tegi jiro, markaasaan bar sii socon jiray. Waa lugta hadda, gaari maaha, waa lugta. Maxay kula tahay Gooja Caddaanu gaadhaynaa 50 sannadood oo dambe ma gaari karaan Gooja Cadde, waa mamnuuc taas. 50 sannadood dambe oo soo socda Gooja Cadde ma gaari karaan, mana haweysan karaan. Haddaad aragtaan nimankaa Laascaanood jooga oo le beeshaa Dhulbahantee waxaa la duqeeya goobihii caafimaadka, waa maalinta ciidanka qaranku ay yar fara saaraan. Waxaynu arkayna iyagoo guryihii duminaya oo duminaya. Waryaalehe.
Horta beesha caalamku Soomaali ma kala qabato, weligeedna ma soo dhex galasho, mana maqal anigu beesha caalamka waxaa ka Falastiin baa ka qaban lahay, Yuhuuddu saa u baabiisay. Waar horta guryihiina iska duminina, wallahi baan cidinin dhisayna, Somalilandna dib idinku dhisi mayso. Beel caalam oo kale wax idinku qabatay guryihiina duminaysaana ma jirto. Aroorta kolley abaabul badan baa iska jira, xabaddu markastay bilaaban kartaa, inkastoo imika labadii casho ugu dambeeyay ay taagan tahay, mar kastay xabaddu bilaaban kartaa. Waxa weeye ciidanka qarankana saanadiisa iyo wixiisu ma kala go'aan. Waxaan leeyahay horta nimankaa bal waxaad ururisaan iyo waxaad keentaan waa loo wada taagan yahay. Waxaanu ognahay maalintii ayaamihii ugu dambeeyeen ciidanka qaranku tiknika aada u fara badan la wareegay, welina aan ciidanka qaranka hal gaari intaa laga qabsaday la odhan waa dee nimankaas hadday laba gaari oo qaran ciidanka qaranku leeyahay ay qabsadaan, horta gebigooda farxad baa nafta ka wada bixi lahayd, halkaasay ku wada dhiman lahayd, khalaas. Horena umay dhicin inay ciidanka qaranka gaadiid ka qabsadaan, dibna uma dhacaso, ma lamana sugayo iminka haddaan dee waxa weeye Ilaahay dunigodin lagu ridin. Marka maanta bal horta barnaamijkayga halkaasaan ku joojinayaa, waxaana bilaabaya inaan faallo fara badan ka soo bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.